Duubabku haddii ay yidhaahiin waa idin kala garqaadaynaa, sida uu madaxweynuhu sheegay oo uu yidhi noo kala garqaada, waxyaalaha ay miiska soo saaraan waxaasaa kamid noqon doona. Tusaale, maamul goboleedyada hadda waxa waa laga sameynaa laleeyahay, iyo gobolka Banaadir wixii laga qabtaba, dadka marka la qiimeeyo waxaa la ogyahay inay yihiin wax u adeegaya kaliya madaxweynaha waxa uu rabo. Waxaa arkaysaa in maamul goboleedyada isla markiiba loo diyaariyey qofka madaxweyne ka noqo lahaa, oo kaliya uun in processkii la rabe la marsiiyo moogii wax kale aysan dhinay. Marka tii dadbaneed maxay uga duwan tahay? Waa macnaheed haddii mucaaradku ay abaabulyo sameeyaan oo banaanbaxyo iyo rabshado ay bilaabaan, in dadku ay kici karaan. Macnaha xilligii Farmaajo dadka shacabka inay kacaan way adkeed, maxaa yeele dadku nololay iska haysteen, barakacna ma jirin. Hadda laakiin dadka iga caraysa.
Madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dhammaantood duubabkii dhaqanka ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho yimid ugu baaqay in ay heshiis doorasho ka shaqeeyaan. Haddaba si arrintaas iyo waxyaabaha mas-uuliyaddoodu ay tahay aan wax badan uga ogaano, waxa aan ka samayn doonaa falanqeyn kooban, waxaana igala qaybgeli doonaa Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi. Ustaad, ugu horeyn kusoo dhawow Risaala TV. Marka xigta, duubabka dhaqanka door nuucea ayay arrintaas ku yeelan karaan oo heshiis doorasho in la helo, mise awood uleeyihiin arrintaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta duubabka dhaqanka waa siyaasadda Soomaaliya markii asalka dadkii u ahay, marka la sameynayo dowladda kumeel gaarka ahayd iyo federaalka markii loo gudbayo dowladda laga baxayo kumeel gaarkaba. Laakiin hadda xaaladda taagan aad ay u culus tahay. Muddooyinkii dambe weliba aada loogu tumanayay, gaar ahaan Puntland oo meesha asal u ahayd in dhaqanku ay siyaasadda jaangooyaan. Xilliyadii ugu dambeeyey ama baarlamaanka hadda jira xataa aadaa loogu soo tunto, waa dowladda markaas jirta oo siciidan hogaaminayo waa dul martay. Marka baaqa hadda kasoo baxay madaxweyneyaasha hore iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo naftirkiisa dhahay noo kala garqaada anaka iyo mucaaradka iyo labada maamul goboleedba, waxaan isleeyahay si ay u dhameeyaan arrintaas waa adag tahay. Maxaa yeelay waxay ku xiran tahay madaxweynaha. Madaxweynahana inta la ogyahay qodobada laysku haysto inuu ka dabco, ka tanaasulo ma ogola. Marka haddii uu isaga ogolaado, waa laga yaabaa inay xal la gaaro. Maxaa yeelay saddex qodobo horta ugu waaweyn waxa laysku haayo. Kow waa guddiga doorashada oo doorashada qabanaya, hadday noqoto midda qofii codka ah oo hadda madaxweynuhu uu ka shaqeynayo, iyo haddii ay noqoto mid kaleba guddiga doorashada qabanaya, iyo habraacyada loo maraayo, habraacyada doorashada loo maraayo, dadka soo baxaya. Xataa haddii doorasho qof cod la yidhaha qaab ahaa loo qabanaa, xisbiyada iyo xildhibaanada iyo say kusoo baxayaan habraacay u baahan yihiin. Iyo midda saddexaad oo ah systemka ama waxa lagu qabanayo, oo hadday doorashada qof cod tahay system ay u baahan tahay. Marka systemka lagu qabanayana isagana in laga heshiiyo u baahan. Marka saddexdaas qodob waa saddex qodob oo hadda madaxweynaha oo isaga diyaarsaday, guddiga isaga uu magacowdo, guddi isaga kaliya wuxuu rabo qabanayo uu yahay. Habraacyada waa habraacyo iyaga ay samaysteen oo u adeegaya kaliya cidda markaas dalka joogta, iyo systemka lagu shaqeynayo oo ah system cidda kaliya taqaan wax kasoo baxa iyo siduu u shaqeynayo ay tahay madaxweynaha iyo tiimkiisa. Marka waxa ubucda uu ah horta laysku haya intaas waa. Mucaaradkuna ma diidana in doorasho oo tii hore oo hore u dhici jirta ka duwan la qabto. Maamul goboleedyada banaanka jira naftirkoodu wacyiga oo hadda jira way arkeen. Maamul goboleedyada hadda jira iyaga naftirkooda way arkeen wacdiga hadda taagan iyo sida uu yahay, oo ma rabaan in ama ma samey karaan sidii hore wax u dhici jireen. Marka duubabku haddii ay yidhaahiin waa idin kala garqaadaynaa, sida uu madaxweynuhu sheegay oo uu yidhi noo kala garqaada, waxyaalaha ay miiska soo saaraan waxaasaa kamid noqon doono. Waxaasna madaxweyne Xasan Sheekh inuu ka tanaasulay ma rabi. Marka haddii madaxweynuhu uu wuxu uu ku dheganaa ka tanaasuliyey oo uu ogol yahay in wax lala qabto ama lala shaqeeyo ama lala heshiiyo, waxaan isdhihi karaa wax way ka qaban karaan. Laakiin haddii madaxweynuhu warkiisu uu yahay Aniga midaan rabo ha laygu soo raaco, waxaan isleeyahay duubabku wax ma qaban karaan. Maxaa yeelay waxaa loo jeedaa wixii hore loosoo qabtay, waxa hadda lagu socdo. Tusaale, maamul goboleedyada hadda waxa waa laga sameynaya laleeyahay, iyo gobolka Banaadir wixii laga qabtaba. Dadka marka la qiimeeyo waxaa la ogyahay inay yihiin wax u adeegaya kaliya madaxweynaha waxa uu rabo. Marka taas duubabku naftirkooda caqli way leeyihiin, way fahmi karaan waxa la isku hayo. Marka wixii dhexda ha lasoo dhigo, hadday guddi doorasho noqoto, hadday habraac noqoto, hadday system noqoto, doorashaduna qofka codka nafteeda hadday rabtaa noqotee, aan siday u dhacaysa ka heshiina haddii la yidhaah, madaxweynuhu ma ogolaanaya isle.
Waayahay, marka haddii lagu guuleysan waayo in ay duubabka dhaqanku ay heshiis labada dhinac dhex dhigaan, mas-uuliyadda yaa qaadanaya? Ma mucaaradka mise dowladda?
Horta mar walba mas-uuliyadda waxaa iskale dowlad oo dalka ka taliso oo iyada loo xilsaartay. 4 sano maandheeday haysatay, hadda wax yaroo maalmaha ka dhiman. Marka mas-uuliyadda ayadaa laga rabaa, maxaa yeelay cidda la doorta afar waktigeedu markuu dhamaado waxaa laga rabaa inay doorasho qabato, ama ayadaha kusoo laabato ama cid kale ha ka bedesho. Marka in wax dhici waayaan ama wax laysku raacsan ay dhici waayaan, cidda mas-uuliyaddeeda qaadaysa madaxweynaha iyo dowladda xilka haysa waay. Mar walbana weligeedna saasay ahaa jirta. Macnaha 4 sano kasta mas-uuliyadda waxay saarnaa jirtay cidda markaas taagan, cidda kale war wixii dhexda noo soo dhigo, marka xilligaaga waa dhammaaday, aan tartanno ay taagan yihiin. Marka mas-uuliyadda mar walba dowladda qaadanaysa, gaar ahaan madaxweynaha.
Waayahay, arrintaas waxaa daba taala doorashooyinka isku sidkan iyo sida hadda dowlad goboleedyada ay wax uga socdaan, doorashada nuucay u dhaceyso, qaabka ay noqonayso. Haddii marka ay nuucaas hadda dowladdu ay wax kusii wado, ma yahay marka doorasho iyo nuuc soo celin kara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad goboleedyada dadka asaga uu ka rabo?
Hadda sida uu madaxweynuhu wax ku wado oo dowlad goboleed rabo inuu wax uga qabto oo lagu tilmaamayo doorasho qof iyo coda, gobolka Banaadirna hore looga soo qabtay, waxaan is leeyahay waxay tilmaamay waxa soo socda, waana wixii laga digaya mar walba. Maxaa yeele hadda waxaa socota dowlad goboleedyada awalba waxay ahaa jirtay marka midda dadban laga qabanayo mar walba madaxweynaha joogo qofuu rabiyaa mar walba soo bixi jirto, hadday xildhibaano yihiin iyo hadday madaxweyne yihiin. Hadda oo qof cod la dhahoyna sidii kaliya waa waxaa arkaysaa in maamul goboleedyada isla markiiba loo diyaariyey qofka madaxweyne ka noqo lahaa, oo kaliya uun in processkii la rabay la marsiiyo moogii wax kale aysan dhinay. Marka tii dadbaneed maxay uga duwan tahay? Waa macnaheedu, macnaha doorasho waxaa la dhahaa aan qofka aan la ogeyn aan soo bixaynaa doorasho la dhahaa. Horta marka hore qof iyo cod haddii la yidhahna kuma basay jirtaba, laakiin haddii hadda la og yahay ama ay qoran yihiin xildhibaanada oo dowlad goboleedyada kasoo bixi doono oo madaxweynaha kasoo bixi doonana uu qoran yahay, si kasta oo xataa inuu soo bixi waayo loola dagaalami karo, loola dagaalama. Waxyaalaha loola dagaalama waxaa kamid oo hadda suuqa ku jira maaqa inay noqon doonto saxin kale. Xataa baarlamaanku hadday soo baxaan, si aysan meelaysan dowladdu rabin uga codayn, maadaama lagu qasbay qodobada dastuurka marka hore la diidanaa, laakiin lagu qasbay ay kamid tahay in baarlamaanku wax doortaan, madaxweynaha ay doortaan, ama maamul goboleed ha noqdo ama ha noqdo federaale. Waxaa kamid a in laga dhigaa cod gacantaagha laga dhigaa laleeyahay. Macnaha baarlamaanku markay dowlad goboleedka hogaamiyahooda ama madaxweynahooda waxay sidaa u dhahdaba markay dooranaan gacantaagaa laga dhigaa hadda la dhahoya. Suuqa waxaa ku jira hadalladaas, taasoo Haa, sanduuq lagu codayhana ma jirto, taasoo tilmaamaysa kalsooni darrada meesha ay ka jirto, xataa xildhibaanadii lasoo xushay inaan lagu kalsoonayn, meelaha halista keenaana ay kamid tahay.
Ma jirto sanduuq.
Marka hadda sida muuqata oo wax u socdaan maamul goboleeda marka la fiiriyo, waxaa laga fikirayaa madaxweynaha qofka uu saxiixo, Madaxweyne Xasan Sheekh, sida uu shalayba 3 sano 4 sano uga hayay maamul goboleedyada qaarkood teeram la-aan ama iyagoon sharciyad haysan, in qofka uu isaga saxiixo dowlad goboleedka uu madaxweyne ka noqon doono, xildhibaanada soo dooranaana waa kuwa isaga saxiixa. Taas marka doorasho lama yidhaah, xataa tii oo dad baneeday kasii xun tahay. Marka sida hadda madaxweynuhu ku wado oo dowlad goboleedyada uu rabo inuu ku sameeyo, hadday saas u dhacdo, macnaheedu waxa waaye waxa soo socda oo federaalkana saasay u dhacayaan, oo madaxweynaha kaliyaha wuxuu rabaa soo baxa, oo ah in madaxweynuhu uu markale soo laabto. Midda laga digaa, mucaaradku ka digayan, dowlad goboleedu ka digaana, taas waa. Marka taas haddee ma marmarsiyo looguma heli karo. Marka dowlad federaal haddii hadda maamul goboleed saas lagu sameeyo, federaalkana doorasho qof codan qaban rabnaa, beesha caalamkana marmarsiyo loogu heli maayo, Duubabka dhaqanka looga heli maa, cid looga helaa male. Maxaa le, waxay ujeedaan waxa socda. Tusaale, madaxweynaha maanta Koonfur Galbeed u diray madaxweyne uu isaga qofkii uu isaga rabay inuu madaxweyne ka noqdo, berrina uu ka noqon doono, duubabka miyuu u sheegi karaa doorasho oo noo dhexaysan u qabanaa mucaaradka? Maya, ma sheegi karo. Maxaa yeele, maamul goboleedkiyaaba u awoodi weyday inaa qof inay dhexdooda iska doortaan oo qofkii raba uu ku tartamee, see inta uga ogolaana imaanaysa. Marka dabcan haddii sida uu rabo wax u dhacaan, hadhow waxa soo socdana saasay u og tahay.
Waayahay, marka gabangabadii markaad isku soo khulaasayso, 15-ka Mey oo madaxweynaha wakhtigiisa uu ku egyahay ka hor haddii heshiis uu dhici waayo oo duubabka dhaqanka ay hogaaminayaan, maxay tahay marka walaaca bulsho ee la muujinayo iyo sidoo kale walaaca dhanka kale mucaaradka laftirkooda laga cabsi qabo tallaabooyinka ay qaadi karaan?
Wallahi horta halis waaye 15-ka May, dhowr halis oo ka duwan tii hore oo weliba xilligii madaxweyne Farmaajo aana jirta, oo kow ay kamid tahay. Horta xilligii madaxweyne Farmaajo dadka shacabka badanaa waa iska deganaayeen, noloshu sida hadda ay taama ahayn, waa ka rooneed oo dadka baahida hadda haysa ma hayn. Dadku dhulalkooda iyo guryaha way deganaayeen oo barakac ma jirin. Hadda horta magaalada barakac xoogana ka jira, weliba usbuucdii ugu dambeeya usii daran, oo weliba guryihii rasmiga dukumentiyada loo haysto ilaa 60-meedii 80-meedii la haysto dadka laga barakacinaa ee kuwii dowladda rasmiga ahayd lasoo dhaafo. Marka taas walaaca ay muujinayso waxaa kamid ah haddii mucaaradku ay abaabulyo sameeyaan oo banaanbaxyo iyo rabshado ay bilaabaan, in dadku ay kici karaan. Macnaha xilligii Farmaajo dadka shacabka inay kacaan way adkeed, maxaa yeele dadku nololay iska haysteen, barakacna ma jirin. Hadda laakiin dadka iga caraysa, macnaha dadka guryihii laga barakiciyey oo magaaladan kala bar wax ka badanaa la barakiciyey dadki. Marka weliba xilliyadii ugu dambeeyey oo weliba kuwa ugu dambeeyey guryo rasmi ahoo sideetameeyadii iyo dukumentiyada ahay la baabi'inayo, oo aan ahayn kuwii dhulalka dowladda oo caadiga ahay aan ahayn. Marka taas macnaheedu waxa waaye, marka dadku haddii wax loo bilaabo, inay dhici karto inay wax weyn oo folkaana qarxaan oo dadku ay macnaha jideedka aada ugu soo baxaan. Marka mucaaradkuna waxay leeyihiin 15-ka May meesha la gaaro, madaxweynuhu madaxweyne waqtigiisu dhamaado waa sida dastuurka uu qabo oo sharciga ah. Macnaheedu waxa waaye tii hore waxay uga duwantahay taa siyaasiyiinay u badnaan dadka banaanbaxa abaabulaya. Dadku waxaa laga yaabaa inay ku adkeed inay soo baxaan maanta, laakiin waxaa laga yaabaa inay siyaasiyiintu ay xoog helaan. Maxaa yeele dad waxaa badan caraysan oo madaxweynaha iyo tiimkiisa u caraysan oo laga yaaba inay ka faa'iideystaan, ilaan guryihii laga barakiciyey, baahi daranaa jirta suuqada, iyadoo adduunkii oo dhan ay dhib ka jiriyo dhibab ka jira uu saameeyey. Haddana waxaa ugu sii daran Soomaaliya in barakacaan iyo dhulalkan ay saameyn badan ku yeesheen dhaqaalihii. Marka dhibka jira haddii dadkan ay kusoo darsamaan siyaasiyiintii, waxaa dhici karta in wax ka culeys badan oo halis ay dhacaan. Laakiin waxaan rajeynayaa in intaan la gaarin madaxweynuhu uu garto oo xal la gaaro.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi ayuu ahaa oo igala qaybgalayay falanqeyn kooban oo aan ku sameyneynay duubabka dhaqanka iyo sidoo kale doorka ay ku yeelan karaan baaqa loo diray. Madaxdii hore ee dalka iyo madaxweynaha talada haya dhammaantoodba waxa ay dalbadeen in dhaqanku ay qeyb ka noqdaan in heshiis doorasho la gaaro. Anigoo Dalmara ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay, Risaala TV na waad ka daawanayseen. Tan iyo intaan ku kulmi doono mid lamid ah, nabadgelyo.